Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa qoraal lagu sharaxayo taariikhda Eternaliska. Bilowgiina nolosha dhulka waxay ku bilaabatay si caadiya, laakiin bahallo waaweyn oo loo yaqaano Deviants ayaa soo weerareen adduunka. Hogaamiyihii boqortooyada Olombiyana wuxuu soo saaray dagaalyahano kuwaasoo loo yaqaano Eternals. Sidoo kalena meeraha waxay ka soo raaceen doomo si ay u soo gaaraan dhulka. Dhinaca kalena Boqor Arish wuxuu doortay Jack si ay u hogaamiso kooxdan. Qarniyo badan kadibna Eternaliska waxaa usii kordhaysay waayo aragnimadooda ku saabsan siday iskaga difaaci lahaayeen Deviantiska. Inkastoo Aris uu ayaga ka mamnuucay inay farageliyaan arrimaha bil'aadanka si ay ugu oggolaadaan in aadanuhu uu si dabiiciya u hormaro. Laba kooxda ka mida oo la kala yidhaahdo Sersi iyo Karis ayaa muddo isjeclaayeen, ugu dambayntiina way isguursadeen. Filimkeennana hadda wuxuu ku soo laabanayaa 400 oo sano dhimashadii Ciise kadib. Waxaana aragnaa waxyaabaha sooyaalka Eternaliska ku xusan, waxaana ka mid a in bil'aadanka ay ka caawiyeen horumarinta tiknolojiyadda ilaa ay dadku sameeyeen bamkii nukleerka ahaa uu Maraykanku ku dhuftay Hiroshima. Sidoo kalena wakhtigan oo dhan dunida waxay ka ilaalinayeen bahalladii halista badnaa ee loo yaqaanay Deviantiska ilaa qarnigii 15aad, markaasoo la dilay kii ugu dambeeyey. Sannadkii 1521diina caasimadda Spain waxaa weerar isdabajooga ku soo qaaday bahalladii ugu dambeeyey Deviantiska. Markuu dagaalkaas socdana Eternalisku waxay xulafo si deg dega ula samaysteen Alieniska. Tiinaana islamarkiiba waxay weerartay kooxdooda, laakiin qofna kamaysan dilin. Dhinaca kalena hogaamisada kooxdooda ee Jack waxay rabtay inay daaweyso dhibka xasuusta ka haysta Tiina, laakiin Galmish ayaa si mutadawacnimoa ula tacaalaya xaaladda Tiina. Ayadana sidoo kale waxay halkan ka ogaanaysaa in mar kale ay suurtagal tahay inay soo laabato Tiina. Sidoo kalena hogaamisadu waxay halkan ka ogaanaysaa hadday mar kale soo laabato inay suurtagal tahay in la dilo ayada. Dhinaca kalena Julian wuxuu si qoto dheer uga hadlay sida uu u jecel yahay inuu garab istaago bil'aadanka iyo sida Eternaliska aan loogu oggolayn inay farageliyaan arrimaha bil'aadanka, ayagoo bil'aadanku dhexdiisa uu islaynayo. Julianna wuxuu isku dayay inuu xalliyo khilaafka u dhexeeya dadka, sidoo kalena wuxuu kaxeeyey qaar ka mida dadkii islaynayey. Dhinaca kalena Deviantiska waxay u muuqdeen in lasoo afjaray. Intaa kadibna Jack waxay fasaxday Eternaliskii si ay danahooda u qabsadaan. Gilgamesh iyo Tiinana way baxeen, waxayna aadeen Australia, halka Sbrid iyo Sersina ay saaxiibo noqdeen, sababtoo ah Karis ayaa ka tagay Sersi. Intaa kadibna Sersi waxay bilowday inay shukaansato Den, sidoo kalena waxbarasho ayay bilowday hadda. Dhinaca kalena Kingo asna wuxuu u safray adduunka oo dhan, ugu dambayntiina wuxuu jilaacaana ka noqday Bollywoodka. Sidoo kalena wuxuu samaystay qoys been abuura si uu jiliinkiisa u sii wato, halka Julianna uu bilaabay inuu ku noolaado Amazon, wuxuuna meeshaa ka helay qoys uu la noolaado. Dhinaca kalena Makeri markabkiisa ayuu ku noolaa muddo qarniyo ah. Maantadan la joogana gudaha London Sbrid waxay kula nooleed Sersi, sidoo kalena labadooda waxay ka shaqaynayeen madxafka jacaylka. Habeen habeenada ka mid ahna Sersi, Sbrid iyo Whiteman markay xafladda ka soo baxeen, bahalladii ayaa soo weeraray ayaga. Sidoo kalena dagaalkan waxaa ku soo biiray Karis si loo soo afjaro bahalkan, laakiin waxay ogaadeen in si dhaqsiyala uu u soo kabsanayo. Intaa kadibna mar kale Deviantisku waxay bilaabeen inay weeraraan Sersi, halka Sbrid iyo Karsina ay meesha isaga tageen ayagoo doonaya inay raadiyaan Jack. Kadibna waxay arkeen ayadoo dhimatay, sababtoo ah waxaa ayada weeraray bahalladan. Haddana bahalkan wuxuu yeeshay awood uu ku soo bogsan karo. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Jack oo ku soo laabatay orbitka, waxayna rabtay inay la hadasho maamulkeeda. Sersina markay awooddeeda heshay ayana waxay aaday orbitka, sidoo kalena waxay rabtay in xaaladan ay la wadaagto madaxdeeda. Dhanka kalena kooxdu waxay u tageen Kingo, kaasoo hadda filin samaynaya, wuxuuna ka labalabaynayaa in noloshiisan uu ka soo tago, sidoo kalena uu ku soo biiro kooxdiisii hore. Arrintiina markuu daaregtarkiisa la wadaagay Mister Patel, wuxuu asiga ku dhiirigeliyey in filinkan qaybtiisa kale uu ku soo duubo orbitka. Si ay filinkooda intiisa ugu badan ay u sameeyaanna waxay isticmaalayeen diyaarad qaasa. Dhinaca kalena kooxdu waxay aadeen Australia si ay meesha uga soo kaxeeyaan Galmish iyo Tiina. Iskuday badan kadibna Tiina waxay sawirtay mariiqii burburay oo ay horay ugu noolaan jirtay. Sersina mar kale waxay la hadashay madaxdeeda ayadoo adeegsanaysa awooddeeda gaarka ah. Intaa kadibna waxay ogaatay in Eternaliska dhulka loogu soo diray si ay u ilaaliyaan miro bannaanka kaga imaanaya dhulka. Mirahaana hadda waxay bilaabeen in meero kale ay ku baxaan, aadna ay u bataan. Sidoo kalena geedaha waxaa ka dhashay Deviants aad u halis badan, kuwaasoo laayay wax walba oo meeshaa joogay. Intaa kadibna way bateen, sidoo kalena waxay bilaabeen inay wax walba ugaarsadaan. Dhinaca kalena waxaan halkan ka ogaanaynaa in Sersi aysan dhab ahaantii joogin Olombiya, taa beddelkeedana ay joogto dhulka. Haddana Maadaama Eternaliska ay qaar badan ka laayeen bahallada, waxaa laga yaabaa in tirada dadka ay kororto. Mar kalena midho kale ayaa soo dhacay, isla markiina waxay bilaabeen inay burburiyaan adduunka. Sidoo kalena meerayaal cusub ayaa samaysmay. Markuu burburka dhammaaday kadibna nolosha ayaa dib u soo laabatay. Sidoo kalena galaksigu sidiisii hore ayuu ku soo laabtay. Haddana Eternaliska markay wax walba iloobaan, waxaa ayaga loo diri doonaa inay meero cusub soo burburiyaan. Intaa kadibna dhammaantood waxay garowsadeen haddii xasuustooda la tirtiro in dhibaato badan ay ku imaan doonto ayaga. Markay xogtaa ogaadeen kadibna waxay aadeen Julian si uu ayaga uga caawiyo inay helaan meel nabdoon. Dhinaca kalena dagaal badan kadib Deviantisku waxay cuneen Gelmish. Kadibna bahalku wuxuu isku ekaysiiyey bil'aadan. Qancin kadibna Julian wuxuu sheegay in keligiis uusan waxba ka qaban karin arrintan. Si aan wax uga qabtana waxaan u baahanahay mashiin lagu samayn karo fosfoidka si aan bahallada uga hortagno. Sidaa darteedna dhammaantood hadda waxay u baxeen si ay u raadiyaan maaddadaas. Dhinaca kalena qaar kooxda ka mida ma aysan raadin maaddadaas, sababtoo ah ma aysan aaminsanayn in mustaqbalka ay wax ka tiri doonto dagaalada. Dhammaantoodna hadda waxay aadeen Ciraaq si ay alaabta ay doonayaan ay meesha uga raadiyaan. Intaa kadibna waxay arkeen markab qadiimiya oo meesha ku degay. Dhammaantoodna meesha waxay ka heleen tamar aan xad lahayn. Sidoo kalena waxay go'aansadeen tamarta iyo fosfoidka ay meeshaan ka heleen inay ku wareejiyaan Julian si uu ugu sameeyo hub casriya. Laakiin qof walba oo ayaga ka mid a kumuusan qancin qorshahan. Sidoo kalena Karis wuxuu ka soo horjeeday qorshahooda. Ugu dambayntiina waa laga codbadiyey asaga, maadaama dadkii kale ay dhan isku raaceen. Sidoo kalena wuxuu ku khasbanaaday in dadkiisa uu dhinac ka raaco. Muuqaalka xigana waxaan aragnaa asagoo Jack siinaya Deviantiska si ay u cunaan ayada, sidoo kalena awooddooda ay u siyaado, sababtoo ah Jack waxay asaga ka hor istaagtay hamigiisii ahaa inuu burburiyo meerayaasha, sidaa ayuuna u dilay ayada. Intaa kadibna Jack waxay go'aansatay inay farageliso soo ifbixidda, kadib markay ogaatay qof walba oo la soo celiyo inuu aar gudan doono. Avengeriskana waxay rabeen in la soo celiyo kalabar dadka si ay u dardargeliyaan soo ifbixidda Jack. Intaa kadibna kooxda dhexdeeda dagaal ayaa dhex maray. Karis iyo Spiritna meesha ayay isaga tageen, halka Kingona uu sidoo kale goobta isaga tagay, sababtoo ah wuxuu raacsanaa Karis. Sidoo kalena ma uusan rabin inuu la dagaalo saaxiibadii. Dhinaca kalena Tiina Sersi waxay u sheegtay in waxa ay samaysay ay ku saxan tahay, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan badbaadinno meerahan. Intaa kadibna Sersi waxay ayada ku qancisay inay sii wataan hadafkooda ah inay badbaadiyaan dhulka. Intaa dabadeedna fosfoidkii ayay meesha ka soo qaadeen. Sidoo kalena waxay la hadleen madaxdooda si dib loogu mideeyo kooxdooda. Intaa kadibna way duuleen waxayna aadeen hawada sare. Intaa dabadeedna Sersi, Tina iyo Mercy waxay gaareen jasiirad. Sidoo kalena Julian ayay tamartooda ku wareejiyeen si uu ula xiriiro orbitka, laakiin Karis ayaa qarxiyey tamarta. Sidoo kalena wuxuu burburiyey markabkoodii. Maadaama ay hadda buurtaa qaraxdana waxay awoodi waayeen inay la xiriiraan orbitka. Intaa kadibna Sersi waxay ogolaatay in awooddeeda ay u isticmaasho si fiican, sidoo kalena ay layso bahalladan, halka kooxda inteeda kalena ay mashquuliyeen Karis. Intaa kadibna bahalkii ayaa meesha yimi, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalo Tina. Bahalkaana sidoo kale wuxuu iska dhigaya Galmish asagoo isku dayaya inuu madiideeyo Tina, laakiin waxay awoodday inay iska caabiso, sidoo kalena ay bahalkii halkaa ku disho. Intaa dabadeedna waxay dib u heshay xasuusteedii. Makerina wuxuu ku guulaystay inuu qabto Karis asagoo adeegsanaya fosfoidka. Haddana Karis waa la xiray, mana awooday inuu isticmaalo awooddiisa. Intaa kadibna Sersi waxay isku dayday inay la xiriirto Olympia, laakiin Spirit ayaa ayada ku mashquulisay dhalanteedkeeda intaan la dilin ka hor. Arrintan oo dhanna Spirit waxay u samaynaysay sababtoo ah waxay ka maseersaneed in Sersi ay yeelato awooday bil'aadanka kula noolaan karto nolol caadiya, iyadoo rajaynaysa in mar kale ay dib u soo dhalato, sidoo kalena ay ku noolaato nolol caadiya. Dhinaca kalena Julian ayaa meesha yimi, wuxuuna dhagax ku dhuftay Spirit. Sersina hadda waxay la xiriirtay hawada sare, sidoo kalena dhagax ayay isku beddeshay, halka Karisna markuu xorriyaddiisa helay uu isku dayay inuu joojiyo ayada. Si kastaba ha ahaatee, asagu dareen ahaan ma awoodin inuu waxyeeleeyo ayada, sababtoo ah weli wuxuu xasuustaa wakhtigii quruxda badnaa uu la soo qaatay ayada. Ayadoo ay taasi jirtana Sersi weli ma haysan tamar ku filan taasoo ay ku dili karto cadowgeeda. Si kastaba ha ahaatee, si lama filaana waxaa loo mideeyey dhammaan awoodihii Eternaliska oo ay ku jiraan Spirit iyo Karis. Sidoo kalena awood ku filan ayay heshay Sersi, taa beddelkeedana Slashionka ayay dhagax u beddeshay. Dhinaca kalena Karis hadda wuu ooyey, sababtoo ah ma awoodo in dagaalka uu sii wado iyo inuu kooxdooda ku soo biiro. Markay arrintan Sersi samaysay kadibna qorraxda ayuu aaday asaga, halka Sersina ay xoogaa tamarteeda ka isticmaashay si ay riyadeeda ugu rumayso.
Spirit, riyadaasoo ahayd inay noqoto qof caadiya. Haddana lama hubo in awooddeeda ay sii lahaanayso iyo in kale. 2 toddobaad kadibna Koonfurta Dakota waxaa ka ambabaxay Tina, Makeri iyo Julian, waxayna aadeen spaceka, kaasoo hadda dib loo dayactiray, ayagoo meeshaa ka raadinaya Eternalskii kale si ay xaqiiqada ula wadaagaan. Dhinaca kalena Professor Dane wuxuu jacaylkiisa u sheegtay Sersi, sidoo kalena wuxuu daaha ka qaaday siraha qarsoon ee qoyskiisa. Inkastoo aad khiyaano qaran samayseenna, weli waxaa la idiin idmaday inaad badbaadisaan aadanaha iyo jiritaankooda, sababtoo ah bil'aadanku waa kuwa ugu mudan inay ku noolaadaan dhulka. Deviantiskana waxay wacad ku mareen inay soo laaban doonaan intaysan qarsoomin ka hor. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana Eternalska waxay ogaadeen Arish inuu afduub geystay. Markay u soo jawaabi waayeen kadib, si lama filaan ahna Eros ayaa sheegay inuu garanayo meesha laga heli karo afduubahaas. Muuqaalka ugu dambeeya ee filimkeennana Whiteman wuxuu furay sanduuqii uu ka dhaxlay awowihii, meeshaana wuxuu ka helay seef qadiimiya uu lahaa Halyey Blade. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biir oo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.